Leedahay war inta aniga aa iga hadlaysaan oo aad wallaahi daraad waan baxay, shaqadan ka baxay, break yar oo one hour aan lahaa meelaan aaday, waa soo noqday, shaqadan ka baxay, haddana after 4 hours gurigaan tagay, dharkaan iska bedelay, casho yaraan ku tuurtay, cuntadiyaa cunay, sariirteydaan tegay, waa soo laabtay, weli meeshii aa fadhiday, weli meeshii aa fadhideen. Every 6 hours ilkahaaga inaa cadayto, cunto cunto oo wax samaysato oo ka kacda meeshoo caruurtii fiiriso, ila ilmaa leedahay, ilmahaaga aad jeegaraysa, soo maaha? Maxaa aniga hadda marka dadkaas ilaahan kugu dhaarsheeyay, dadkaas maxaa ku qiyaasi karaa? Ani waxaan ku qiyaasi karaa obsession, walaal, obsession waali. Ninkiibaa siyaasadda teeda kale waxay tahay Soomaaliya oo dhan, maadaama ay hal kalma tiri, nin ragaa tahay oo boqolow ah, waxaan waa gabar, niyow ka har. Inuu iga harana ma rabo because waan bahdilay. Inuu iga hara ma rabo, waan bahdilay. Inta qof bini aadan la bahdili karo ayaan bahdilay. Hormuud, Dahabshiil, shaashada garaaca, milyan gaarsiiye, shaashada milyan gaarsiiya. Dahabshiil, Hormuud, Soomaali Maxamed, everybody waxa uu keeni waayaan keena. Anuu afkayga hadal xun kama oranayo, waa horaa iska daaya, laakiin xaaskaaga aa qabto oo aa qarin jirtay, waxaa u qarin jirtay adaa yaqaani. Baan anuu waxaan keenay social mediaha caagadaa bacbacleyda ayadoo caana ku wadata baan keena. Ciilka aa ii qaaday waa waxa caloosha ku gubay, waa waxa aa ka seexan weyday, waa waxa qalbiga kaa degay, waa waxa ilaa hadda ay lacagtaada u dhammaatay. Joker ha lacaayo, hal ceeba waa soo weydeen, meel kastaa gasheen, si kastaa gasheen. War musqushayda keliya idiin dham inaa kaamarad ku xirtaan. Anoo qaawan waa keeni weydeen, anoo wax xun samaynayo waa keeni weydeen, still waa iga harlaadiin. Maxaa raadsateen? Saaxiibaday ex saaxiibo ama hadda saaxiiba ahaadaani. By the way, anaa mid idinka dhaadhicinaye, abaayada hadlaysa aniga iyada iskuma dhicin, saaxiibbaan ahayn, 2 wiig ka hor baa iigu dambeysay aan la hadlaya. Okay, waxaad keenteen inaad raadsataan dadka aniga saaxiibadaya oo aad beygaraysaan lacag oo aad dhahdaan soo fadhiisa, Niciimo ceeb u yeel. Saas ceeb ma ku yeelanaa? Boqolka shanta Soomaaliya ani qabee, saas maa ceeb ku yeelanaa? Waa may dheh. Qofka bini aadanka ah ceebta asaga ayaa lahaan kara personally. Aniga ceeb aana lahayn iguma tiri kartaan. Hadda idin sheegaa, haddaa kulligiin isku tagtaan. Hadda waxaa live ku jira 19 qof. Soo adkee buufsan, isi soo adkee. 19 qof hadda waxaan teeda kaleeto videogan raaligelinta waxaa loo sameeyey in aniga lagu kala furfuro dadka ani taageerayo, dadka ani taageersan oo leh gabadhan waa ka gardaran tahay, in lagu kala furfuro, uu dhaho naagta ayadaaba i raaligelisiyaa u hiilinaysiin aaw dadkii furinta ku jiray hooyadiin wase, waxaas ugu talagalay. Okay, Basro, isi soo adkee. 19 people aaday u yartahay. Shalay ma aada seexan, daraadna ma aada seexan, daaqad baa saarneyd, marna live baa ku jirta. Wallaahi hal waanaan ku siinaa, hal waano oo walaalkay aan siin lahaa aan ku siinaa. Dadka aaday kuugu yaryihiin. By the way, caruurta oo maalmahan aa igu soo dirtayoo groupkii 500 waa isnaqaanaa, shantii boqol oo ciyaal oo toban tobanka doolar la siin jiro ilaa Xamar iyo Malaysia. Xataa waxaa layga soo caayaa xabsiga Liibiya ku yaal, saxaraha Liibiya waa layga soo caaya. Qaar baa 20 20 doolar lagu diraa. Waxaan kuu sheegayaa dadkaas, walaalow, la hadal. Waxay qorayaan waxaas expire ay noqdeen. Joogto culus, joogto culus waa la barta. Anaa xataa hadda qora, qofaan mucaaradku live ku jira, joogto culus, joogto anaa qora. Wixii waa la bartay, wax cusub oo update la imo. I like it, laakiin kelmadda hadda aa keenteen oo intaad igu waalato 30 qof live soo gelisay, wallahi waxaan ka qosla. Laakiin 19 qof oo live ku jira, Basro, see waqtigaa ugu kala qaybisaa? Wallahi ani time meel ka war. Hadda intii yarayda idiin sheekeynaya 20 jeeraa la ii imaanaa. Haddana appointment fiiri, waa 11 o'clock subaxnimo, appointment yaan 12:30 leeyahay. I can't even spend the time, one hour ma ku jiri karo meeshan. See waqtigaa ugu kala qaybisaa? Waan ku arkay 19 naagaa shalay live iisoo gelisay, 19-kooda midba 20 daqiiqa livekeeda koraya. Ha iyo waram ha ha ha. Waxaad waqti see ugu heshaa, walaalo?
Because ani hadda saan kuu arko, waa iga response badan tahay, waa iga mas-uuliyad badan tahay. Xaasaa lahaan jirtay, hadda way ku cayrisay, laakiin still caruurta biilkooda ayaa lagaa rabaa. Sidaa ognahay, ilmo kaleeta waxay kuu joogaan hadda. Adiga horta kuma sugnid Holland. Horta dad badana waxay u maleeyaan inuu Holland joogo. Holland ma joogo hadda, wuxuu joogaa Tanzania, Uganda jooga, Uganda meelahaas oo hadda kolley Kambala, magaalooyinkaasuu joogaa. East Africa ma joogo, ma joogo Holland, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Waa sida aan ogahay 100%. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, dadka iska juwalka si fiican ugu qaybi. Sida shalay hadda cayda abaayo way yaraysay gabadhii aa ugu jirtay. Anima caynay gabdhaha because gabdha la wato waa mogtahay. Way yaraysa cayda because waxay u yaraysa waa ka degtay, qoftii kale aaday lifekeeda. Aadaa u qaldanayd. Lifeka soo badi. Waxa maaragteeda kale dadka aa soo dirayso oo commentiyada soo qoray ha soo adkeeyaan commentiga. Waxyaaba badan bullyingka markaa sameynaysiin ama qof aa ku goobanaysiin, waa inuu qof walba waxaan hadda fiiri, jugta cul, jugta cul, dadka dhan way barteen. Anigaa qora, war kuwa fareen nahaa qoro, qofkan weerarayna u qornaa wax kala keen. Hadda shalay waa ka helay Daahir, waa ku waalatay, haa, Basraa ku waalatay, Buufsan baa ka sheekaysaa, waa arkay. I like it, way cusub tahay kelmadaas, halhayskaas xoogaa wada naaninka waa ku waalatee baba wada. Laakiin walaalayaalo, dadka taageeraha oo ah wiilka maskiinka ah yaa oo awalba la dhibaateeyey oo 75ta exit leh, howlasha badan leh, waxaan idinka codsanayaa hal mid: seexa dhaha. Wallaahi shalay waa uga tagaan ku dhahay TikTok. Xale waan seexday, saaka eydan soo kacay, shaqan soo galay, life ku jiray, daaqaduu saarnaa. Walaalayaaloo, seexda dheh, ha seexdaan dadkan. Laandheeranimo ani iguma gaartaan. Fiiri lifeka ay igu caynaysaan, isna worth it. Dadka igu caynaysaanoo maqashiinaysaan cayda ma badna. 200, 250 qof aa idin fiirsanaysa. War aniga laandheeraan ahay, 6000 oo qofaa fiirsanaysa hadda haddaan gacan idiin qaado. Laakiin waa idiin naxariisanayaa. Shacabkayga baa tihiin, dad aniga igu hoos nool baa tihiin, dad aan nolol badan soo dhaafiyaa tihiin. Waa ogtihiin stress fara badan aan soo dhaafiyey, dad aan wax badan ka qosliyaa tihiin Soomaaliyey, wax badan happy aan ka dhigay. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa ogahay, haa, Kambaalo joogaa. Dadkaan soo qora Kambaalo joogaa, haddaa ka warhesheen. Ani waa ogaa, mar hore ogaa Kambaalo joogaa. Weliba hoteelku deganaa wuu ka guuray, kaas inaa ogahaa loo sheegay, hotel kaluu hadda degan yahay. Laakiin waxaas dhib ma laha, ani asaga taas noo taala, annaga dagaalka naga dhexeeya. Kan social media gabdhaha ah ku dhafrisaan ka hadlaa. Seexo, seexo walaalo, please, waa ku baryaa. Wallaahi waxaan kuugu naxariisanaa as a Somali sister. Sleep, sleep man, naso. At least waxaa seexataa 6 hours. Caydayda usoo kac, anaa kuu ogol haddaa rabti. I promise you, anoo Soomaalinimo kaaga naxayo, 6 hourskaas aa hurdid ma soo galayo social media. I promise you, wallahi ma soo gelayo. Waa ii sheegaysaa, waxaa leedahay aniga hadda waa seexaha, meelaha iga cayin jirta ka sheeg, joogta culus waa seexaha. Okay, waan seexanayaa dheh, waa kaa tegaya, wax ma soo gelinaya si aad stress u qaadin. Markaa soo kacda iisoo sheeg oo dadkaaga aa u yeeranaysa, dadkaaga aa u yeeranaysa iisoo sheeg. Teeda kale, liveafkan isaga baxa, waqtigaa iska cunina. Ma shaqaysaan miya dumarka lasoo dirayo oo aniga?